Adeer macaan.
Iyo See tahay?
Fiican tahay? Khayr ma?
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Haye.
Maasha Allah.
Dhowr biladood oo uu YouTube ka helay kadib, markaana wuxuu ku guuleystay biladda adkaysiga Soomaaliyeed. Waa youtuberka Asad Xaajiyow oo 12 sano kadib dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka soo dhoweyn ugu sameeyey Asad Xaajiyow, waxa uuna ku dhiirigeliyey go-aankiisa geesinimada leh ee uu ku wajahay dhibaatadii ka soo gaartay Al-Shabaab. Kadib kulanka Asad Xaajiyow iyo madaxweynaha Soomaaliya, agaasimaha madaxtooyada ayaa Asad Xaajiyow guddoonsiiyey biladda adkaysiga Soomaaliyeed. Asad Xaajiyow waa shakhsi caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta YouTube-ka. Koox ka tirsan Al-Shabaab oo uu ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ilka Case ayaa ku dhaawacay magaalada Marka 27-dii Ogost 2012. Maxamed Xaaji Ilka Case oo Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa 2020-kii sheegay inuu goobjoog u ahaa markii la dhaawacayay Asad Xaajiyow, balse asaga uusan ahayn shakhsigii dhaawacay Ilka Case. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn dil ku fulisay 2020-kii. Asad Xaajiyow oo in muddo ah ku noolaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan Malaysiya, ayaa 12 sano kadib dalka dib ugu soo laabtay, waxa uuna soo dhoweyn cajiiba ka helay bulshada Muqdisho.